Xildhibaanadan labada golo caawa isku yimid warkay soo saareen waa la sheegay. Anugu haddaan hadda shakhsiyan iska hadlo, ma ahi mucaarad. Waxaan mucaarad ku ahay bedelaadda la bedelahayo dastuurkii Soomaaliya isku hayay. Waxaan anuu ku hadlaya magacooda xildhibaanada dhowr iyo toddobaatanka ah oo warqadan saxiixay, madaxweynaha aan fariin u dirayno, aan leenahay: madaxweynow, howlo badan baa qabatay, wixii aad qabatay ha khasaarin. Soomaali in laysku keenay u baahan tahay. Maantana wax badan baa la kala maqan yahay, kuwa kaloo joogaana inay tagaan laga baqahayaa. Bedelaadda dastuurka, dastuur in la dhammeeyo nina wax kama qabin, laakiin wax ka bedelka waxaan kaa baryaynaa ragga aad adeejisay in laga joojiyo waxa ay wadaan oo aysan waktigii ku habboona aysan ahayn. Hadda hawlihii lagu jirayna waxaa naga xagaldaaciyey waxaa weeye wax aan loo dhammayn oo aan loo wada jirin oon la wada rumaysnayn ayaa la aaday. Marka waa codsi aan madaxweynaha u dirayno. Habeen iyo maalin baad shaqaynaysaa, waxa aad qabanayso raalli baa laga ahaa, laakiin middaan raalli lagama ahan. Soomaalina waxbuu u dhimahayaa. Buuggaa yar oo dastuurka aha isku kaayahaya sabab ha u noqon.